Baydhabo iyo Muqdisho noloshoodaa isku xiran, ammaankoodaa isku xiran, ganacsigoodaa isku xiran, noloshoodaa isku xiran. Waxaa keliya oo suuro gelin kara inay ammaankaas ka shaqeeyaan, fududeeyaan ganacsigaas, fududeeyaan horumarka, waa in siyaasiyiintooda wada shaqayso. Laakiin hadday yidhahdaan siyaasiyiinta reer Baydhabo reer Hargeysa la shaqaynayna, practical maaha, mana shaqayn karto. Waxaa la rabaa marka waxaa dhabtaa oo naturalkaa oo waaqicigaa ee dadkeenu u baahan yihiin ee laga maarmaankaa ah inaan ku shaqayno si dadkeenna waxqabadkay u baahan yihiin aan u gaarno. Wixii aan suuragal ahayn ninkii isku dayana ma suuroobi kartaan qabaa. Marka arrinta isku daygaas, siyaasigu danta gaarkaa lihi waxbuu isku dayi karaa, laakiin practical maaha, mana shaqayn karto. Sababtoo ah maxay isu kaashanayaan? Ina iyagu power helan bay isu kaashanayaan, lakiin bulshada in wax loo qabta maaha. Bulshada inaad wax u qabato waxay kaaga xiran tahay siyaasiga halkan ka soo jeeda inaad la shaqayso, waayo isaga wax isku jiraan. Waa adoo yidhi Boorama iyo waxaa wada shaqaynaya iyo Muqdisho. Boorama Hargeyso bay ku xiran tahay noloshooda, shaqadeeda. Siyaasiyiintooda waa inay halkaa ku layngaraysan yihin, geographical iyo proximity labadaa, isu dhowaansho iyo geographiga iyo xiriirka bulsho iyo xiriirka dhaqaale iyo xiriirka siyaasadeed. Inta midkaan jirta mid kale ma abuuri kartid. Marka taas halkaas uga baxaya. Midda kale waa oo su-aasha ugu dambeysay oo ahayd amniga. Dabcan fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto runtii inaan u tacsiyeeyo Xildhibaan Aamina oo shalayto lagu qarxiyey magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Arrintaas waxay arrintii raanyala, waana ka xumahay geerida ku dhacday gabadha walaasheena oo xildhibaanada ahayd, oo ahayd qof aada u firfircoon oo u dooda cadaaladda iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Marka runtii waxay ahayd dhabarjab, waxay ahayd arrin laga xumaado, arrin la aqbali karana maaha in hal doorkeenna maalin walba horteenna lagu dilo oo cidna aysan juuq ka lahayn, in dadkeenna wanaagsan maalin walba la laayo oo aan cidina kala jeclayn. Marka runtii waxaan is leeyahay arrintaasi haddaan mustaqbalkeenna iyo aayaheenna aan rabno inaanu wax tarno, nidaamka siyaasiga iyo dowladda soo socota kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad waa inay ammaanka ka shaqaysaa, gaar ahaan gobollada koofureed, Beledweyne ka soo bilow ilaa iyo xuduudka Kenya. Dadka ku nool ee Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeedna ayaga gacanta ku haya, dowladda Soomaaliyeed ayagay la nooshahay, dowladda Soomaaliyeed ayagay kor degan tahay. Isla markaasna ammaanna dowladdii kama haystaan, horumarna kama haystaan, ciriiri badan iyo dulsaar badan iyo ayay ku haysaa. Waxaa la rabaa waktigii dowladda dadkaanu ay hayaan ay ka faa'iidi lahaayeen inay timaadaa la rabaa. Ammaanku muxuu noogu shaqayn lahay maanta haddaan isweydiin? Ammaanku wuxuu noogu shaqayn layahay maxay tahay? Waayo siyaasiyiinteenna iyo hogaamiyayaasheenna ayaan ammaanka kala jeclayn in dadkaanu ammaan helaan iyo in kale. Magaalada Muqdisho waxaa joogta ugu yaraan 10,000 oo ciidana oo Soomaaliya, 20,000 oo ajnebiya. Maxay qabtaan? Waxay ilaaliyaan madaxtooyada iyo inta ku jirta. Qoryaha waxay ustaan shacabka. Yaa laga ilaalinaya madaxtooyada? Shacabka Soomaaliyeed baa laga ilaalinaya. Dadka waddada laga xiraya waa shacabka, dadka qoryaha sanka laga gelinaya waa shacabka, dadka la ciqaabaya waa shacabka, dadka ganacsigiisa laleeyahay ha la baado oo aysan difaaci karin waa shacabka. Dadkii loorka bariiska ah dekadda Xamar ka soo dega Baydhabo inuu tago $30 oo transportation ku baxda, 3 berina waa sii socdaa. Waxaa la aqbali kara maaha. Ciidamada ammaanka haddaad fiiriso, sanad walba waxaa la qoraa 10,000 oo ciidana. Kuwii hore meeye? Ilaa Cabdullahi Yuusuf ciidan baa la qorayay. Haddii maanta la tiro kooba 600,000, 700,000 wey. Maxaa jira? See waxu jira? Saraakiisheenna waxaa dalnacsiisa siyaasiyiinta. Xildhibaan baa u tegeysaa, saddex xidigood buu inankii usoo qaadaya, saddex xidigood oo hal mar ya kuwii kale cid usoo qaada aan lahayn waa ka kala tegaya. Meelaan cadaalad ahayn, aan nidaam ka jirin, aan merit ku base garaysnayn, xataa askarigu muwaadin saxa noqon mayo, waayo cadaalad darro iyo dulmiba ku noolyahay. Ana waxaan ballan qaadayaa inaanu hay-adaha ammaanka dib u yagleello, dib u reform garayno, nidaam cadaalada u samayno, mushaaraadka u badino, qalabka ay isticmaalayaan oo ay u baahan yihiin aan u diyaar garayno, logisticadooda aan meel saarno, oo budgetka dowladda inta ugu badan aan siino ammaanka iyo ciidamada ammaanka. Ciidamaduna ay cadaalad helaan, mushaar ku filan helaan, cisbitaal kii dhaawacma lagu hayo ay helaan, kii dhinta agoontu ka tago aan gacanta ku hayno. Waxaasoo dhan baan ballan qaadayna haddii Ilaah yidhahdo. Marka ammaanka waxa weeyaan waxyaabaha runtii haddii aan la helin aanan noolaan karin.